Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo alaba aan ku jeexjeexno warbixinada xiisaha leh ee arrimaha Bollywoodka ku saabsan xidigadooda, kuwaas oo ku saabsan waxyaabaha ay ka yiraahdeen dhalinyarada wada shaqeynta ee dhexmarta ee ragga iyo dumarka ee Bollywoodka caanka iyo waxyaabaha kale xanta jilaayaasha iyo xiisaha leh, kuwaas aan isdhihi karno waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Alaaba waxaan idinkaga mahad celinaa sad muuqaaladan leegta aad ula falgashaan, sidoo kale asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Haddaba warbixintan aan wax ku qaadaa dhigi doona atiriishada Sushmita Sen ayaa waxay ka hadashay Shah Rukh Khan amaba Salman Khan yaa waa qofka ay yihiin mid ay isku fahmeen xagga shaashada iyo qofka ay saaxiibada ay yihiin intaba. Sushmita Sen ayaa waxaa loo garan ogyahay mid kamid ah atirishooyinka magaca ku dhexleh qeybaha Indian film industry, taas oo sidoo kale dib ugu soo laabatay si xoogan 2020-ka kadib markii kasoo muuqatay filimka taxanaha web serieska ee Arya lagu magacaabo. Taxanahaas kadib ayaa waxay noqotay mid markii lasoo fasaxay in taageerayaasheeda ay jecel ugu qabeen, sidoo kalena ee doorkeeda aada ay kaga galeen. Waxaana ugu wacneed in uu ahaa mid qiimo lahaan in lagu arkay in atirishadan ay dib ugu soo laabato qeybaha shaashada kadib 8 sano oo ay ka maqneed. Xidigtan ayaa waxa ay markaan ay la shaqeysay Shah Rukh Khan filimka Main Hoon Na, halka Salman Khan ay kala shaqeysay filimka Maine Pyar Kyun Kiya. Dhowaan wareysi ay bixisay ayaa atirishada waxaa wax laga weydiiyey qofka xagga chemistryga ama isfahamka xagga shaashada ee labadan jila ee magac ka dhex leh qeybaha Bollywoodka ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan. Wareysi ee la yeelatay The Indian Express, Sushmita ayaa waxay ka hadashay sababaha ku qaadatay in 8 sano ee ka maqnaato qeybaha filim jilista. Xidigtan ayaa sidoo kale waxa ay ka jawaabtay su-aal xiise leh taas oo la weydiiyey xilligii wada sheekeysiga. Sushmita ayaa waxaa laga weydiiyey inay doorato qofka ee xagga isfahamkooda xagga shaashada ee labada jilaa ugu waaweyn Hindiya, Shah Rukh Khan ama Salman Khan. Xidigtan ayaa waxa ay ku jawaabtay waa isfaham aada u kala duwan, iyadoo sidoo kale qosol ay siraacsiisay, waxayna dhahday waan waxaan baray iyaga ee isfahamka, taas oo sidoo kale sheegtay in marka la fiiriyo isfahamka xagga saaxiibtinimada ay tahay mid ay Salman Khan isku fahmaan, halka ay sheegtay xagga isfahamkana uu yahay mid jecel, xagga isfahamka jeceylkana ay ku tilmaamtay inuu yahay Shah Rukh Khan, oo waxay sheegtay in Salman Khan ay yihiin saaxiibka isku fahmaan, halka Shah Rukh Khan ay yihiin kuwa jecel ay wada wadaagaan. Dhinaca kalena atirisha kasoo muuqata filimka Sirf Tum ayaa waxaa laga weydiiyey labadan xidig cidda ay jeclaaleed in mar kale ay la shaqeyso. Atirishadan ayaa waxay ku jawaabtay qosol, waxayna sheegtay labadoodaba inay ka hesho. Waxay intaas sii raacisay in labadooda markood aysan rabin inay liido, asaate waxay jeclaaleed in labadooda mar kale ay la shaqeyso. Kol hore wareysi ay bixisay 47 sano jirtan ayaa waxa ay ka hadashay kusoo laabashadeeda ee qeybaha shaashadaha waaweyn. Sushmita ayaa waxay sheegtay in Arya oo ahaa filim dib u soo celiyey mustaqbalkeeda xagga filim jelista kadib muddo 8 sano oo ay ka maqneed filim jelista. Xagga shaqada markaan fiirino, Sushmita Sen ayaa markaan waxay tahay mid ku raaxaysanaysa guusheeda filimkeeda ugu dambeeya arrimaha taxanaha ee Taali, kaas oo sidoo kale ku saabsanaa nolosha halganka qofta u dhaqaaqda arrimaha transgenderka, taas oo Shri Guru Sawan ku saabsan. Intaas kadibna atishaan kasoo muuqata filimka Biwi Number One ayaa waxay tahay mid ee isku diyaarinaysa taxanaheeda qeybta saddexaad ee filimka xiisaha leh arrimaha taxanaha ee Arya, kaas oo wararka ay sheegayaan in lasoo fasixi doono dhammaadka sanadkan. Sushmitaasi ayaa waxay tahay atirisha ku guuleystay gabarta ugu quruxda badan ee 94-tii, intaas kadibna ee soo gashay qeybaha filim jilista, waxayna la shaqeysay jilayaasha ugu waaweyn Hindiya sida Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo jilayaal kale, kuwaas oo sidoo kale atirishadan ay tahay mid magac ka dhex leh qeybaha Bollywoodka. Inta aan kusoo koobna warbixintan aan ku qaada dhigina atirishada Sushmita Sen oo wax laga weydiiyey cidda ay isfahamka ku wacantahay xagga shaashada laba jilaa ee Shah Rukh Khan iyo Salman Khan midkood, taas oo jawaabteeda ahayd mid si waafi ahayd. Intaanu kusoo koobina dad warbixinaha ka shaleegna saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigna, sidaasiyo nabadgelyo.